Maanta waxaan idiin hayaa sheeko yar oo qosol badan oo dhex martay Axmed iyo Maxamed. Soo dhowaada asxaabta, halka aad naga dawanaysaan waa Kaatuur Technology. Fadlan muuqaalka like noo saara, gambalaalkana futa is aad ula socotaan sheekooyinka aan halkaa aan ku soo gudbino iyo kuwa kaloo ka qurux badan. Maxamed iyo Axmed waxay joogaan tuulo yar oo ay caadiyan dadka ku nool ay ku kaftamaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Maxamed ayaa helay moos weyn oo qurux badan, wuxuuna doonayaa inuu Axmed ku khiyaaneeyo. Maxamed waxa uu yidhi: "Axmedow, waxaan helay moos cajiib ah, laakiin wuu sunmaysan yahay. Dadka tuulada oo dhan ayaan uga digay inay cunaan." Axmed: "Sun ah? Bal i tus." Wuxuu u soo dhowaadaa mooska.
Maxamed: Haa, laakiin ha taaban. Waxaan u malaynayaa inuu dadka disho haddii ay cunaan ama ay taabtaan.
Waxa uu dhahay: "Haddii uu sunmaysan yahay, maxaad u haysataa weli?"
Maxamed waxa uu yidhi: Waxaan sugayaa in qof shilin badan i siiyo si aan ugu sheego moosas kale oo sun la'aan ah.
Axmed wuxuu si xariiftinimo ah u eegaa mooska, waxa uuna yidhi: "Mooskan sunta ah isii, waayo aniga sun wax ima yeesho."
Maxamed waxa uu yidhi: Yaab badanaa, sidee wax kuu yeeli waayaan?
Axmed waxa uu yidhi: "Waxaan ahay nin dheer. Sunta mooska ma gaarto calooshayda, halkaas ayaa aad u fog."
Maxamed qosol la dhici gaaray: Haye, haddaba cun oo fiiri waxa dhaca.
Axmed mooskii ayuu cunay isagoo iska dhigaya nin geesi ah, wuxuuna ku sii daray: "Haye Maxamedow, hadda waxaan dareemayaa xoog badan. Mooskan sunta ah xitaa xoog ayuu ii keenay."
Maxamed ayaa qoslay isagoo arkay in Axmed aan la khiyaamayn karin, wuxuuna yidhi: Axmedow, si fiican ayaad ii khiyaantay aniga halkii aan adiga kaa khiyaan lahaa.
Axmed: "Waa caadi, Maxamedow, laakiin haddii aad moos kale hesho, ii keen, waxaan u baahan ahay xoog dheeraad ah."